Soo mad garan? Ciidankii uu ninkan ugu talagalay, waayo ninkan Muuse Biixi Ilaahay baa qabtay. 70kii habeenkii, magaranaysaa, 25kii ciidankii beeshiisa oo dhan meesha uu ka soo saartay. Muxuu rabay? Inuu Gacan Libaax ku weeraru rabay. Soo mad garan? Ilaahay baa jabiyey oo guusha innaga, magaranaysaa, nimankaa Dhulbahantay inoo soo dhex mariyey. Innaga lafteena wayn guulaysanay. Sababtaan u guulaysanay waxa weeye, dee magaranaysaa, 300-dii gaariga lala soo baxay habeenkii Gooja Caddo lagala soo baxay, ay ciidankii yaabeen, ay yidhaahdeen yaa markan bixiyeen ciidanka, magaranaysaa, Gacan Libaax la geeyo, ay yidhaahdeen markii dambe dee Muusa saasoo yidhi oo Gacan Libaax baa lagu socdaa. Kuwii kale weliba ninka la dhaha Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii yidhi, isagu waxaa cabsida ugu weyn haysataa waxa weeye reerkaas waa nimankaa Dhulbahanto weyn ay jaarka yihiin. Marka isagu laftiisu ma ogolayn in ciidanka lasoo saaro, ma ogolayn marka runta laga hadlayo. Waxaanuu yidhi ciidankan yaan, magaranaysaa, la saarin ee hala daayo, waayo dee, magaranaysaa, haddaan sonaa soo baxa dee hubkaa lanaga furanayaa oo ciidan dee disorder ah oo, magaranaysaa, habaysan oo, magaranaysaa, aan habaysnayn baa dee la baabiinaya. Markaas ciidanka, magaranaysaa, step by step, gradually, magaranaysaa, step by step ha loo sameeyo, ha loo saaro ayuu yidhi ninkaas soo jeediyey. Waana laga diiday. Habeennimadiina ciidanka waa la soo saaray. Isla habeennimadii ayaa wararka, magaranaysaa, sirdoonka, magaranaysaa, elementska jooga waxaa jira, magaranaysaa, khalaya naima. Kolley dee Somalilandta lafteeda ama waxaan dee meesha jooga ee heegada niman basaasiina ku dhex jira. Soo mad garan? Ama ina Cambaasho warka ha gudbiyo, ha idhaahdo there is something, waxbaa jira oo ciidamadii baa lala baxay oo tolkii ha u sheego. Sax, ina Cambaasho laftiisu ku saxay inuu warkaa dhiibo, ina Cambaasho inuu warka dhiibo, inuu, magaranaysaa, Gooja Cadda laga soo baxay. He did more, wax badan buu qabtay. Soo mad garan? Waayo dee nin walba tolkii buu u digay, tolkii buu u digay. Sii gudbiyo, share garay barnaamijka. Way wuxuu digay, tolkii buu digay, uu toos buu ula hadlay jamaahiirta, ula hadlay raggii la joogay baa la hadlay. Waxaanay ku yidhahdeen ciidanka waa soo baxeen, dee nimankii, magaranaysaayey, xaggan gumaysina waa lagaga soo kacay, iyo hoori baa lagaga soo kacay. Waxaaba, magaranaysaayey, afarta jiho waa laga yimi, xataa wadaday kusii socdeen ayaa, magaranaysaa, jidgooyo loo sii dhigay. Soo ma garan? Warka ama ina Cambaasho ha bixiyo ama nin kale ha bixiyo, nin wal oo elements, magaranaysaa, hurda, khalaya naayima, warkay dhiibayaan sax u noqonaya. Sidii baana lagu jabiyey nimankaas. Soo ma garan? Ciidamadii kale beeshaas reeraha beesha Garxajisna meesha baa lagu laayay, warba mehin iyagu meesha dee dagaal bay moodayeen, in meesha caadi ahayd ayay moodayeen. Soo ma garan? Reeraha qaar la leeyahay, ma garanaysaa, reerkaas Faysal Cabdi Bootana iyagu xoogay way kala soo baxeen meesha. Marka waxa weeye politically jabhadda Gacan Libaax waa win, way, magaranaysaa, way guulaysatay. Militarylina waa, magaranaysaa, militarylina waa win, way guulaysatay. Midnaba iska daaya, jabhadda Gacan Libaax way guulaysanaysaa. Politicallyna way guulaysatay, garabkeeda, magaranaysaa, siyaasiga militariguna waa guulaystay oo waa kii dee, magaranaysaa, nimankii soo weeraray soo afjaray, soo ma soo afjaray, way guulaysteen. Intaasoo ciidan ay ka guulaysteen oo hubkiiyo wax walba haysta, 29 bay maalin ku dileen, dhakadan kaga istaageen. Haddaba ragga raba nimanka halganka intaa leeg soo galay ee dagaalamay ee iska celiya wax maanta soo degle, soo deg, Muuse hayna maamulo 100 sanne eh. Waxay rabaan dadkaasi Muuse 100-ka sanne soo socda inuu maamulay rabaan. 100-ka sanne soo socda ayay rabaan inuu Muuse maamulay hoos fadhiyaan. Ila waa dad dulliya oo in la maamulo uun jecel oo wax loo yeedhiyey. Kuwa waxaa ku baaqay weyn doorashadina waxaa noo waa fili Muuse. Iminka waxaad dareemaysaaba in beelihii macaal, magaranaysaa, beelo badan baa diidan, Arab baa diidan, waxa, magaranaysaa, Samaroon baa diidan. Toodaanay noqonaysaa. Anigu waan ogey inay tooda noqonaysa, believe me or not. Clipkeygan meel dhig, waxaan idiin sheegaya tooday noqonaysaa. Hadhow Muuse wuxuu odhan doonaa marka iminka dee isagu wuxuu isleeyahay ciidankaa soo dejinaysaa buurta. Isagu sidoo farsamadu raba eeg inuu ciidanka buurta la soo dejiyo. Hadhowna markuu dee, magarasa, recovery hela oo iminka u dhiig baxay oo dee dhulku yaallaa, iminka waa marxuunay. Hadhow markuu xoogay nolol soo gasho ayuu wuxuu rabaa inuu dhahdo arrintii odayaasha ay soo gooyeen buuq baa ka yimid, reerihii oo dhan baa, magaranaysaa, Awdal baa, magaranaysaa, ay tiri waan go'aynaa, Awdal bay raaligelinaa buu leeyahay. Awdal baa la raaligelinayaa, innagu aynu, magaranaysaa, isku noqonno, go'aankanna waa la bedelayaa, ururadaa, magaranaysaa, lasoo horreysiinaya. Maxaad samaynaysaa marka? Ciidankaagi nimankii xiniyaha ku ahaana waa adigan xiniyahaagii dee qof kale ammaanaysiiyey ee yidhi adigu hebelow waan ku aamineeyey. Odayaashana halkay joogaan? Responsibilityga odayaashan reer miyiga ee cumaamada uska gaal la meeraysanaya yay matalaan? Lama naqaano maxay hortihiin. Wararta odayaashan ay sheegaysaana cumaamada uska gaal la meeraysanaya halkay joogaan, ka shaqeeyaan? Ma dowladda?
Dad la garanaya, qof la garanaya kuma jiro, oo odayaal tuuga oo cumaamad la meeraysanaya meelahan. Ciday matalaan iyo organisation iyo meel ay ku suntan yihiinna ma jirto. Waa oday meel wax iska yidhi, wax iska soo qorqoray wey. Dadka noocaas we cannot trust, ma aamini karno. Believe me or not, magarasa lama aamini karo, waayo odayaashani accountable baynooma haba. Qofku markuu accountable kuu yahay ee aad magaranaysaa garanayso shaqada kuu hayo, shaqada inoo haya waa maxay? Yaa doortay? Iyay ka shaqeeyaan reerkooda? Dee reerkooda anama reerkooda marka reerkooda hadday dee reerahoodu shaqay u dirteen, shaqadii dee loo dirtay orodoo dee magaranaysaa ka shaqeeyaan. Maxaa loo dirtay? Waxaa loo dirtay inay dumarka iyo magta iyo waxaasaa loo dirtay. Job descriptionka reerkooda u dirtay waa taas. Doorasho iyo mudayn iyo arrimaha magaranaysaa commission iyo arrimaha magaranaysaa khilaaf iyo looma diran. Waana qalad shaqadaas in loo dira nimankaas. Ordoo dumarkii iyo carruurta bixinayseen iyo dadkii ay isu guurguurinayseen, ordoo ka shaqeeya shaqooyinkiinii leexsanaa ee hayseen ka shaqeeya. Waay dowladdan Muuse horta waxaan dowlad maaha, magaranaysaa systemkan jabay, waxaan jabay nidaamkan, taliskiisa hoogay, taliskaa hoogay. Waxa weeye nidaamkiisu waa dhacay. Wax dowladoo meesha ka jirtaa ma jirto, system meesha ka jiraa ma jirto, waraaq shaqaynaysaana ma jirto. Waraaq baa shaqaynaysa, waraaqda ina hebel baa shaqaynaysa, tayna Biixi ma shaqaynayso, tayna Kaahin ma shaqaynayso. Magaranaysaa mandatekeeda waaba dhacay, mandate ba ma haystaanba, waayo nidaamkii waa burburay, ciidan ma jiro, military ma jiro. Maanta meel alliya meel la yidhaahdo halkaas wax ka jira ma jirto. Xataa paperwork ay leeyihin ma jirto, paperwork ay leeyihin xataa ma jirto. Waay dowladdan ku dhawaaqay caawa waxa weeye Garxajisland baa la dhahdaa, boqortooyo weeyaan. Dowlado badan ba magaranaysaa ayaan xidhiir la samaynaynaa oo magaranaysaa caalamka dowladaha ugu awooda badan leh, dowladda Maraykanku ka mid tahay, ayaan la samaynaynaa. International investors baa imanaya, dadka maalgashanaya ayaa imanaya, waayo waxay jecel yihiin badanaa inaan wadanka daga muddo dheer in dee magaranaysaa boqortooyo wax noqotay jecel yihiin. Saasaa boqortooyo looga dhigaya. Dekadii innaga gacanta ku hayna caawa waxaynu jirnaa, wax yar baynu jirnaa dekadii. Waxa weeye DP World iyo shirkadda tuugada ah ee la yidhaahdo DP World withdraw waa laga saaraya meesha, soo mad garan. Withdrawal bay ku samaynaynaa, dhammaantood waa ka saaraynaa. Waxaan samaynaynaa dekadda innaga maamulaynaa, billions of dollarskaas innaga maamulaynaa, dhammaantood waa ka saaraynaa. Muuse isagu laakiin wuxuu rabay inuu Etoobiya meesha keeno oo uu yidhaahdo dekadiinnii baa magaranaysaa jidgooyo loo dhigayaa, kaalay ku dagaalama. Taasna way fahansanay in dalka ay rabtay Etoobiya inuu soo geliyo Muuse. Saasuu rabay, wuxuu rabay inuu yidhaahdo Etoobiya dee high risk, khatar weyn bay ku yihiin dekadda nimankani. Marka ciidan buu rabay meesha inuu keeno, dhalinyar dowlado waaweyn buu rabay inay buurtan drones magarasa ku garaacaan, shan meelood laga soo galaa la rabay. Laakiin taa waa ku baraarugnay, waan ognahay. Logisticska waxay sheegayaan in la rabay magaranaysaa in drones la keeno. Habeenkii wiilka arrintu ka hadlayay uu lahaa ciidamada Faransiiska ayaa drones keenaya iyo dowladda keenaya, dhiil baa la soo qaatay. Dowladda Faransiiska lafteeda waxaanu sheegaynaa droneska ay leedahay waan keenaya buurta in dhibaato weyn ay ka raaci doonto. Maraykan baynu keenaynaa meesha, Maraykan baynu keenaynaa. Garxajislandna weyne, Garxajisland waxaan ahayn ma dhegeysano. Qof waloo lacag bixin jiray ama qof waloo contribution bixin jiray, magaranaysaa fundraising baan samaynaynaa, dhammaan Yurub oo dhan baan maraynaa. Dadka magaranaysaa macquulka ee wax magaranaysaa finance-ka fundraising sameeyo o dhan baan la tashanaynaa, dhaqaalahan sameynaa. Jabhadeenna waa in dhaqaalo loo helaa, jabhadda waa in dhaqaalo loo helaa, waa in la garab istaagaa. Haddaad laakiin odayaal marxuumiina tiraahdo lacagtii baan siinaynaa xisbiyada mucaaradka, maxaa lacagta loo siinay? Xisbiyada mucaaradku maxay qabanayaan? Raggan waa marxuumiin, beri horey dhinteen, siyaasiyiin way dhinteen raggan. Marka dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay dad bayn magaranaysaa ay akoonayn furaynaa, Yurub oo dhan baan maraynaa, meel walbana jaaliyad rag aqoon-yahanan ka samaynaa oo wax bartay ayaa laga samaynaya. Looma baahna qof kol habeen walba isbedelaya oo reer miyi reer midhole oo weligiina dugsi sare ama jaamacad ka bixin looma baahna. Qof aqoon-yahana loo baahan yahay oo master degree ugu yaraan sita, master degree sitaa loo baahan yahay oo magaranaysaa ayay dadka wadaya la doonaya. Qof kalba islaam balaayo saa ugu dhex jiro wixiisa meel alliya meel ay ku socdaan aan garanayn. Adeer ha ku magaranaysaa siyaasadda inaad ku hafataan maaha. Dhulbahante magaranaysaa waxaa naga dhexeeya political coalition baa naga dhexeeya Dhulbahante. Waxaan iyagana halkan fariin uga diraya garaadada, dagaal baanu gelaynaa. Wixii dawooyina magaranaysaa waan ognahay dawooyin badan baa haysaan, warehouse badan oo runtii aan isticmaalin baa jira. Nimankaasi meelo badan bay ka dhisan yihiin, xagga hubka way ka dhisan yihiin.
Very powerful. Waxay dhisteen well trained army forces, ciidamo tababaran bay dhisteen. Waxay dhisteen military tababaran oo waxaan ka adag. Waxaan meesha oog lagu ururinaya maaha military maaha, waa ciyaal iskuulkii aan ka digayay xalayto, habeen hore aan ka digaya lahaa, war ciyaal iskuulkaa la geynaya meesha laga daayo. Ciyaalkii iskuulkaa la qaaday saa lagu leeyahay military Ethiopia ka soo baxay, waa been, waxba kama jiraan. Soo ma garan? Waad maqlayseen xalayto inuu hadlayo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe, dhulka aad sheegtay ta waan qaadanaya, annagaa kuu garab siinayna. Caynaba qaado, Qorilugud qaado, dhammaantood qaado. Saad sheegtayna waa dhul ka maqan SSC. SSC baa iskale dhulkaas, waanan ku garab siinna. Weliba reerkii qaylinaya meelaha ka cataabaya cataabaan ee ka baqanaya Dhulbahante, ha la heshiiyo, ha la heshiiyo, wax kaloo ma laha. Dantooda wataan. Waxay rabaan inaan nidaamka jeeganismku aanu burburin bay rabaan. Ha la heshiiyadan ma wanaag bay ka timid moyse? Ma kama aha inaad ku ruseesho may rabaan, ma rabaan. Waa dadka magarasa kugu diidan ee kugu neceb weyn. Kursi inaad magarasa fuusho ma rabaan. 100 sano waxay rabaan inaad sacabka tunto ood followers noqoto, dad magarasa iyaga taageereel u ah inaad noqoto. Waxaas ma soconayso, ma soconayso waxaas. Marka waxa weeye Dhulbahante wixii aan magarasa ee logisticska xaggaas oo iskaga xidhmaynaa, work paper waxbayn kala qoranaynaa, agreement bayn gelaynaa, weliba contract valid oo magaranaysaa shaqaynayn gelaynaa. Sii gudbiya barnaamijka, gaarsiiya garadada. Waxa weeye meelo badan baa laskugu imanaya, Nairobi baa laskugu imanayaa, waa la gelaynaa nimanka magaranaysaa runtii garaadada. Samaroonna waxaan leenahay iyagana heshiis la gala, magaranaysa la hadla. Waxaan aad u hambalyeynayaa beesha Samaroon oo caawa sheegtay inay iyagu leeyihiin magaalada Gabiiley. Waa run. Samaroon waxaan ku wareejin doonaa magaalada Gabiiley, Arabsiyo, Carro Yaambo, Caabudla. Meeshan liiskan aan ku hayo iyagaa si toos u maamuli doona. Gobolka Awdal State waan aqoonsanaynaa insha Allah. Iyagana hadhow haddii ay magaranaysaa ay Garxajisland ama de stateka ay magaranaysaa wax ku yeelanayaan, waan soo dhaweynaynaa. Waxay Samaroon ay maamuli doontaa ay leeyihiin.